Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii 11aad aan ku magacawnay aljamaacaat alislaamiya. Shalay waxaan ka soo hadalnay si kooban aljamaaca asalafiya bijamiici musamayaatiha. Maanta waxaan ka hadlaynaa alikhwaan almuslimuun, dadkii islaamka ku walaaloobay. Macaanidan ama salafiya dhe ama ikhwaan muslimiin dhe, magac oo hadda bilow e ma aha. Muslimiinta o dhan walaala waa, inama almu'minuuna ikhwa. Macnaha walaalnimadii islaamka hore u yeeray ee dadkii ka duugawday oo ka qadiim ka noqotay oo dib loogu cosboonaysiiyo waayo mooye, ninka ikhwaan muslimiin yani magaca la baxay annaga ugu horeyna ma ah, ee wixii diinta dadka ay ugu yeertay ee dadkii ay sanawaadkii damba ama quruuntii damba ka duugaawdo sidii raba noqon weysay oo dib loogu celiyo. Dadka salafiya isku magacaabaya waxaa weeyaan dadkii manhajkii salafka ahaa ee wax badan dadkii ka dhumay in dib loogu celiyo. Sidaa waa mooye, islaamka ibtidaac ma ogolo. Wixii asiga uu la yimid siday ahaayeen in loogu camal falo uu doonaya. Umuurta dunyawiga ah ninba siduu rabo u qaadanaya, laakiin marka hadday diin noqdaan meel loo raacay leeyihiin. Marka siirat lmuasis alikhwaan almuslimuun, magacaas nin baa bixiyey, nimaa jamaacadaas aasaasay. Ninka bixiyey waxaa la yidhaahdaa Xasan ibni Axmed ibni Cabdiraxmaan Albanna. Xasan ibni Axmed ibni Cabdiraxmaan Albanna. Banaa waxa weeyaan waa xirfadii asiga aabihiis a loogu daray. Qofka waxa weeyaan aabihiis magaciisiyuu axyaanan naanaystuu lahay buu ka qaadan karaa, wadan karaa. Ayib, ninkaas Xasan Albanna waxaa la dhalay hijrada markii taariikhda miilaadiga ahayd 1906dii. Wuxuu dhintay 1949kii. 43 sano yuu noolaa ninkaa. Intaa juhdi ummadda u qabtay, intaasoo jiil ah Ilaahay sabab uga dhigay. Muddada uu noolaay waxa weeyaan waa muddo yar oo kooban bay ahayd. Jamaacat alikhwaan muslimiin waxaa la aasaasay 1928kii. Marka Xasan Albanna waktigii la dhalay iyo waktiga uu dhintay markaa fiirisi, waktigii ay Masar gumaysiga ku jirtay bay ahayd. Ingiriis baa gumaysanaya waktigaas oo asiga la dhalay iyo ka hor iyo markuu dhintay kadib. Hadduu 49ka dhintay, Masar waxaa weeyaan 56dii ay xornimadii qaadatay. Muddo dheer baa ayaa u dhexaysa, 10 sano ah. Marka hadafkiisa ugu weyn waxay ahayd ou jamaacada u aasaasay inuu ummaddan diinteedii ka dhuntay in dib loogu celiyo, ina xuquuqdeediina diinta loogu doono oo xornimadii ay kow ka tahay. Walidaalika asiga keligiis ma ahayn, axzaab dhan oo qowmiyad ah, calmaaniyad ah, oo waxay nin kasta wuxuu dhihi jiray xisibu intuu samaysto wuxuu dhihi jiray xorriyadii in lagu gaaro caalamka. Markaas waxaa ka jirtay dabayl oo xornimo doonis ah. Sidaas bay markaa uu qeyb ka ahay asiga. Hadda wax uu dadka kaga duunay ma jirin, laakiin asiga xaqiisa inuu ku raadsado mashruuc islaami ah sidaas bay wa kaana min xaqihi. Haddii cid kasta inay xornimada ay u gurmataa ay go-aansatay, yaa u diidaya asiga inuu samaysto sidaas oo kale? Marka ma dhici karayn. Marka waxaa jirtay dowlad oo dallad iska ah oo Ingiriiska hoos tagto, almanduubi saamiya wadanka xukumi jiray. Dowlado yaryaroo boqortooye ah, Malik Faaruuq, Malik Fulaan, malikada ala dhihi jiray, kulligeed saacil beriid bay ahaayeen. Ingiriiska wuxuu soo amra unba ay kala geegeyn jireen. Wax oo hadda awood leh oo ama qaraaraad leh ma jiro. Waddan hadiiba gumaysi lagu haysto, wanaa khayraadkana waa laga qaadan jiray, ummaddana waxaa lagala dagaalami jiray horumarkeeda iyo wanaageeda waa lagala dagaalamay. Marka Sheekh Xasan Albana laba shayba waa ka fiiriyay: ummadoo diinteedii ku dhaqankeedii aada uga fogaatay.
Ama xaq caqiida ha noqoto, ama suluugiyo macnaha dhaqankii ha noqoto, ama xukunkiiba hama noqoto, wixii wada maqan buu arkay. Marka ummadda hadday saas noqoto, cadowgooda siduu rabo ka yeeshan karaa. Ninka haddii uusan dabeecad iyo akhlaaq lahayn, haddii xugum oo gaara uusan u lahayn, haddii diin iyo caqiide uusan haysanin, ninkaas waxaa sahlan sidii la rabo in laga yeeshan karo. Marka caalamulislaami waqtigaas wacyigiisa aad buu u hoosay, ama wacyi dunyawi ha noqoto ama wacyi diimeedba ha noqoto, intaba wax jiri maba ahaynba. Walidaalika cadowga waxaa weeyaan fursabay u ahayd in shucuubta sidaas lagu baaq yeelo, sidii loogaga samaysto sidii la rabo, si loo macnaha loogaga faa'iidaysto sidii la doonayo. Sideedaba ninka jaahilka waa laga faa'iidaystaa, naftiisa uu cadow ku yahay, dalkiisa uu cadow ku yahay, ummaddiisa diintiisa uu cadow ku yahay. Marka bii'ada ay Masar ku nooleyd kama duuneen bii'ada caalamulislaami waagaas ka jirta, khuraafaadkii iyo dadkii dariiqooyinkii iyo qubuurtii iyo awraad dadka dhan dadkaasay u xeraysnaayeen. Dadkaasaa xoolo loo keeni jiray, ayagaa adduun iyo aakhira laga sugi jiray. Beledkan maca daalika Ashar baa ku yiilay oo culamaa waaweyn ay ku dhex jireen, laakiin wax oo hadda ay ummadda u haayeen oo mashruuca ma jirin. Walidaalika diinaan aqaanaa keligeed ma anfacayso. Diinta waxaa la rabaa inay nolol cusub kugu dhaliso, inuu cadowgaada ku barto, inaad ummadaada wax uga qabataa la doonaya. Laakiin mujarad waxay iska ahayd mutuun, kutub la akhristo, cilmi badan oo la samaysto, lagana suga markaa xal dadka meesha lagu haysto iyo gumaysigaas. Inkastoo ay jireen rag ashariyiin ah oo weliba rag badanoo markaa markay madax ka noqdeen axsaabtii loolanka la gashay Ingiriiska, rag waaweyn oo dowrka calayaa jira, xaqa lagama inkiro, laakiin dowrkii laga filay Azhar ma jirin. Walidaalika ma dhihin Xasan Albanna, ma dhihin aniga isagoo kuliyat alculuum kuliya liira buu ka baxay, culuum sharci ahoo weyn ma uusan baranin, laakiin mas'alada waa qanaaca iyo fikrad iyo fahmi waay. Ma dhihin Azharoo iga waaweyn, culamadii ajiladaa joogto, xil ayaguu saaran yahay, aniga man ana xataa inaan jamaaco asaasa, ma dhihin. Laakiin wuxuu ogaaday waxa jira waxbaa laga sugay inaysan ahayn. Marka qofka waxaa laga rabaa an laa yastaskir juhdahu fulaan min annaasine, midkuu Ilaahay adiga ka ku saaray kaa kaafi maayo. Marka ma dhihin culamadii waaweynaadaa joogtay, aniga marka xil igama saarno aniga. Sida hadda maanta la leeyahay oo kale, nin dhalinyar ah hadduu hadli tago ama dadka wax u sheego ama duruus ama khalad lagu dhacayo u sheego, waxaa lagu leeyahay: "War fulaan iyo fulaan maad ka cilmi badan tahay, raggii culammada waaweynaa joogo, nagalamana hadlin mowduucan aad sheegaysa iyo waxa ay barnaamijka aada wadatid. War raalli ahaw baa anug yar baa tahaye, dadka culammada ku daba fayl." Dabcan sidaas waa la yihi Xasan Albanna, maadaama asiga hadaf u dhigtay, dhagta jalaq uma siinin, howshiisa wuu iska watay. Marka almuhim, mujtamaca Masriga ah mujtamac khuraafaadka ay ku badan tahay ilaa yowmina haada laa yazaal. Dowladda iyo nidaamka jirana qoladaas baatilka wadato yay garab istaagan yihiin. Maanta haddaad aragtid markii micraaja la qabana iyo mawlida la qabana la yiraahdo, dowladda raggeeda waaweyn wasarada ah waa ka soo qeybgalayaan, meel la wada xadraynayo, dumarkii iyo raggii wixii dhama iskuga dhex jiraan. Bal waxaad arkaysaa xalaqa weyn oo saa u wareegsan oo dikriga ay naag dhexda kaga jirto oo ay macnaha ay raqsinaysa ad arkaysaa, subxaana Allah, oo diin la leeyahay oo la leeyahay wasiir alawqaafa yimiday, wasiir fulana yimiday idoo la leeyahay. Marka waxa weeyaan waxa baatilka dadka baatilka wadatoo dhan way rabaan, laakiin diin sax ah oo takhyiir dhalinayso cid kaa ogolaanaysa ma jirto. Taa wax la wada ogyahay waay. Walidaalika Asheekh Xasan Albanna waxuu juhdi weyn ku bixi waxaa ka mid ahayd inuu ummadda caqiidadeeda horta uu ka soo saaro aw xaalkaas iyo meesha ay ku dhex jiraan inuu ka soo dulqaado you go'aansaday. Walidaalika waxaa la dhihi karaa wuxuu isku dayey.
Shay kasta waxa fiican inuu ka qaato, xagga caqiidada inuu manhajka salaf ka qaato, xaqii kalena inuu zuhdi iyo adduunyo kasii dabadhegeeda. Markaa tasawuf baa zuhdiga u matalaya, oo macnaha wuxuu iri tasawufka waxaan ka qaadanaynaa zuhdiga yaan ka qaadanaynaa, xagga nashaadka iyo dacwada iyo qoladaasaan ka qaadanayna. Marka waxaad moodaa inuu doonayey xaraka dhammaystiran min jamiici jihaad oo dhan ka dhammaystiran. Marka waxyaalaha uu ka yiriyey inuu dadka caqiidadooda uu u saxo waxaa ka mid ahayd kitaabkiisa Rasaa'il Imaam, rasaa'il la yiraahdayaa jirto oo hadda dabacsano caalamka ay akhriyaan. Wuxuu iri ninka: laakina alistigaahata bilmaqbuuriina ayan kaanuu wa nidaa'ahum lidalika wa طalaba alxaajaati minhum can qurbin aw bucdin wاnnadri lahum wa tashyiiji alquruubi wa idaa'atiha watamasuxi biha walxalifu bigayr illahi wma yulxaqu bidalika min almubtadicaati kabaa'iru tajibu muxaarabatuha walaa nata'awalu lihadihi alacmaali sadan lidiraaca buur. Hadalkaas fiiri, wuxuu iri in qubuur wax laga baryo, istigaatha, in ayaga loo yeerto, fulaanow la yidhaha, nin qabri ku jiro aad tiraa fulaanow waxaas ii qabo, wiilaan u baahana inaad tiraahdo, in ayaga dan loo sheegto, in wax loo nadro, haddii waxaas ii qabatid waxaasaan kuu gowraca inaad tiraahdo, in qubuurta la dhiso oo markaa lagu iftiimiyo oo dee lagu macnaha nalo lagu xiro, in qubuurta laysku masaxo, in weliga lagu dhaarto iyo waxaas wixii lamid ah. Wuxuu iri kabaa'ir weeyaan, tajibu muxaarabatuha, kabaa'ir dunuub ay ku jirtaa buu iri. Dabcan kabaa'ir qaarkood waaba islaamka looga baxaa, kabaa'ir waa ka weyntahay. Ninka qabri cilmi u leh inuu bani aadam inuu wax Ilaahay wuxuu ka baryay bani aadam ka baryo, waa lagu gaaloobaya. Qofka hadduu jaahil yahayna waa loo cadaynaya, hadduu diidana islaamka wuu kaga baxaya. Wixii Ilaahay laga baryay haddaad makhluuq ka baridid ood aamintid makhluuqaas inuu dur iyo nafci ku sii karo, waxa weya waa islaamka waa looga baxa. Kabaa'ir keligeed ma ah. Waxyaalaha uu kitaabka ku yiri waxaa ka mid e: wa kulu bidcati fi diin illahi laa asla laha istaxsanaha annaasu biahwaa'ihim sawaء biziyaadati aw الnaqsi minhu dalaalat tajibu muxaarabatuha buuri. Yani fiiri, bidco kasta oon islaamka shaqo ku lahayn ou dadka ay iska samaysteen, hawayaalkooda ku samaysteen, bidcadaas ha noqoto diinta wax lagu daro ha noqoto ama wax laga nasqoomiye ha noqotee, dalaala weeyaan, waa baadi, tajibu muxaarabatuha buuri. Hadalkaas hadal aada u qiimo badan ba yuu ahaa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaalaha kitaabkaas Rasaa'il ku yiri waxaa ka mid e: wa aayaat alsifaati wa axaadiithuha asaxiixa wma yaliiqu bidalika min almutashaabihi nu'minu biha kama jaa'at min gayri ta'wiilin walaa tactiil buuri. Fiiri, wuxuu iri aayaadka sifaadka Qur'aanka, aayaadka sifaatillahi kusoo aroortay iyo axaadiida nebiga iyo wixii Ilaahay laa'iqu ah siday tahaan u rumaynayna, ma ta'wiilinayno oo alyad bilqudra, alistiwaa bilistiilaa saas dhihi mayna buuri. Tactiilna ma samaynayno, Ilaahay sifadaas male ma dhehayno sidii ay Jahmiyada iyo Muctasilada ay yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yaab leh inuu yidhi wamaa yaliiqu bidalika min almutashaabihi, in aayaat sifaat mutashaabih ma ah. Aayaat sifaat, aayaat alatii waradat fi sifaat illahi macnaheeda waa la yaqaanaa. Mutashaabih waxaa la yihahdaa maa laa yuclamu ta'wiiluh yaa la yidhahdaa. Marka calaa kuli xaal waxaa la dhihi karaa fii mujmalihi Xasanulbanna manhaj salaf yuu qaatay fii mujmalihi, yani daqiiqa mas'ala mas'alatayn waa qofkii waa dhaafi karaa. Laakiin su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay jamaacadiisii asiga ka dambeysay dariiqadii asiga uu ku waday oo ahayd in bidacada lala dagaalamo, manhaji salaf la qaato, ma ku socotay masamaya? Abadan. Raggii ka dambeeyey horta wadcigii baa isbedelay. Masar isla markiiba waa xorowday. Markay xornimadii qaadatay dowlad baa timiday oo sheeganaysa inay madax bannaan tahay. Dowladdii ayada ahayd Nidaam iyo dastuur iyo wax badan ay samaysatay. Marka wadcigii awalkii hore waxay ahayd gumaysiga ha lala dagaalamo, jihaad ha laysu diyaariyay ahayd. Haddii dadkii ay yidhahdeen dowladaa noo dhalatay, marka waxay noqotay weliba boqortooyay ka bilaabatay. Boqortooye marka ay meesha joogto, macnaheeda waxa weeyaan siyaasada adig lukuma lihid, boqortooyadaa iska leh, adiga waxaad leedahay keliya inaad dhexdeeda ka shaqaysata bas. Marka khiyaaraadkii waa isbedeleen. Tii marka waxaa dhacday in walaac badan uu ka dhashay meeshii, liannahu awal cadow baa la tiigsanay, dagaal in lala galaa la doonay. Dowlad kalaa timiday, ma ayadiyaa lala dagaalamaa? Dowladdii ma fursaa la siiyaa? Sidee loola dhaqmaa? Muddo dheer bay kaa qaadatay. Markii dambe waxay noqotay in Ikhwaan Almuslimiin meel ay joogaanbo inay yidhaahdeen jihaad annaga wax ku raadimayn, waxaan ku raadinaynaa wasiila silmiye ah oo ah inaan tartan la galno andimada jirto oo aan doorasho galno, oo haddaan ku guulaysano aan sidaas ku xukunno, islaamkeenana ummadda aan ku dabaqno. Sidaas baa ayaa ay qaateen. Marka taas haddii aad qaadatid, u fiirso, haddaad tiraahd doorashaan ka qaybgelaya, haddaad tiraahdid doorasho waxay u baahan tahay jamaahiir badanay u baahan tahay. Dabcan ma bannaan tahay doorasho mase ma banaana, masaladeeda waa masalo kale, laakiin wax jira un baan ka hadlayna. Marka ninkii isu diyaariya doorasho, ummaddii oo dhan inuu soo aruursaday noqonaysa. Marka taas waxaa adkaatay jaanibkii tarbawiga ahaa oo qofkii in la tarbiya, xaggii caqiidada laga dhiso, xaggii tasawurka laga dhiso, xaggii maxaan ku ihahda shaksiyada laga dhiso, waa ka baxday meeshii. Liannahu furso uma haysid, waa inaad ummad badan aada aruurisaa. Tii baa waxay noqotay in jaanibkii caqiidada ahayd raggii ka dambeeyey Xasan Albanna inanba lasoo hadal qaadinba, qofkii in laga fiiriyo tawajuh islaami inuu leeyahay guud, inuu islaamka in lagu dhaqma uu diyaar u yahay, maxaan ku idhaahdaa tandiimkaas na uu rumaysan yahay una hogaansan yahay nidaamka tandiimka awaamirtiisa. Labadaasay kusoo ekaatay. Qofkii tawajuh islaami inuu leeyahay, uusan calmaani iyo diinta uusan la dagaalsanayn, ou raalli ku yahay diintii inuu qaato calaa fahmihi huwa, iyo in nidaamkaas jiro Ikhwaan Muslimiin nidaamkooda inuu u hogaansamo. Marka waxaa isaga jiri karo nin kastaba ha isaga jiro. Markaas waxa weeyaan xataa waxaad arkaysaa maalan Yemen markaan jooga, ragga ikhwaankaa niman Zaydiyiin oo Shiica ah yaa ragga waaweyn ka mid ahaa oo qiyaadadooda qeyb kaga kamid ah kaga jiray. Taas waxay tusinaysaa jaanibka caqiidada laysa mushkila cindahum. Waxa weeyaan in adiga aada wujdaaniga aad ka dhisan tahay unbaa muhim ah. Marka taas waxay dhalisay in wax badanoo tarbiyadii ay ku socotay in layskaga baabkaas in la laabo oo ay noqoto markaan in dadkii fikriga laga dhiso, loolan axsaabtii kale lala galo, islaamka in ummaddii xaakimiyadii lagu soo celiyo. Xoogga ugu weyn intaasay ku soo hartay. Ayib, taas marka waxay keentay qaacide oo shacbi si loo helo muruuno in la sameeyo yay dhalisay. Marka muruunada hala sameeyo ceeb ma ahayn, laakiin waxay ahayd laba mid inay yeelaan: in tandiimka rasmiga ah in lagu dhiso rag xag kastaba ka dhisan, caqiidadii, tasawurkii, shaksiyada, ummaddan badanna haamishka lagu dayo, oo markaa xaraka tasxiixiyana hoosta ay kaga jirto. Nin kastoo markaan jamaahiirtan tarbiyada lagu wada ninkii ku guuleysta markaa tandiimka rasmiga loo soo gudbiyo. Laakiin waxaa la arkay dadkii oo dhan baa waxaa weyaan tandiimkiia la wada galay. Ninkii waxaa laga yaabaa asoon xaggii caqiidadii waxna aan ka dhisnayn inuu qiyaadadii iyo maraakis dhan inuu qabsadaaba dhici karta. Taas khalal ayaga ku timid bay ahayd, waana sheegi doonaa. Ayib, waxaa dhacday Alikhwaan Almuslimuun Masar iyo keyrkeedaba inay furuuc badan ka furato. Caalamulislaami waxaa yaraa beled uusan Ikhwaan Muslimiin ka jirin. Weliba waxa weeyaan waxay kaga duunaayeen salafiyada, iyada magaalo kasta iyada isaga madax banaaneed waxeeda.
Laakiin Ikhwaan Almuslimiin farac kasta oo dhul kasta laga furo waa inuu ku xirnaadaa aljamaacat alum, waa inay ayada xukuntaa. Marka Urdun ka sameey, Filistiin ka sameey, Soomaali ka sameey, Maqrib ka sameey, Jazaa'ir ka sameey, wax dhan waxaa weeyaan waxaa lagu wada xiran yahay xaggaas baa lagu xiran yahay. Marka waxay noqotay xaraka weyn oo faafto, hal tandiimna hoos timaado, hal meelna laga xukumo, sidaasay noqotay. Taas marka waxay ku dhalisay cadowgii inuu aada uga cabsado, liannahu waxa weeyaan caalamulislaami taariikhda reer galbeedka ay lasoo mareen way ogyihiin. Islaamkii hadday ummadda loo soo celiyo oo islaamkooda ku dhaqmaan, in meeshii hore howsha ay ku noqonay bay ogyihiin. Taasayna u imaanin yaa islaamka dhulkiisa ha lagula dagaalamo, xaaribu lislaama fii qucri daarihi, meesha uu jooga ha lagula dagaalamo. Marka ayi saxwo kastoo timaado, ayi baraarugu yimaado, waa in fii mahdihi lagu dilaa, meeshaas lagu dilaa, saasay ahayd. Tii marka waxay dhalisay andimadii caalamulislaami ka jirtay in loo adeegsado in la qamciyo xarakadaas, ama Masar dhexdeeda ha noqoto ama caalamkii kale ha noqoto, in lagula dagaalamo ayagoo la fulinayo towjiihaadkaas reer galbeedka ah, ayagoo dhahay reer galbeed: war nimankaas annaga keli cadow nooma ah, adinka andimadiinan ama duwalkiinan jiray khatar ku yihiin, waxaa weeyaan inay xukumka idinkala wareegaan baa ay doonayaan, annagaa gacan idinku siinayno, la dagaalamo khatartaas, aan ka wada midaysnaano. Sidaasaa lagula wada dagaalamay. Tii waxay dhalisay markaan inay dagaal badan lagu qaado oo xataa wasiilo kasta ay adeegsadaan laga hor yimaado. Yacni dhul badan oo caalamulislaami ka mid ah in loo ictiraafo ka xisbi ahaan waa loo diiday. Axzaab kale ay dhex galeen, labadoodii waa laysla kansal gareey. Marka ayaga jihaadna way laga soo wareejiyo, waxay yidhahdeen anaga jihaad wasiilo ka dhigan mayno. Wasiiladii ay rabeen inay wax ku gaaraanna waa laga hor istaagay. Meelihii ay ka qeyb galeen oo loo ogolaaday waxaa ka mid ahayd Algeria. Yani Algeria inkastoo aan la dhihi karin tandiim ikhwaani wa Cabaas Madani, waxaa waa tawajuh salafi bay lahaayeen nimankaas, xaraka ikhwaaniya, xarakat silmi oo nin Maxfuud Naxnaax ka mid ahay, laakiin almuhim wax salafiya oo mutatawira oo muthaqafa bay ahayd Algeria. Doorashadii markii la galay waa tay ku guuleysteen 95%. Markii arrinta ay dhacdo la ogaaday, caalamka waa isugu yimiday. Khaalid Nazaar nin la yidhaahdo oo askari oo genaraal ah inqilaab ku sameeyey. Wixii Algeria dhiig ka daatay waa la ogaay, ilaa xarakadii meeshii laga bixiyo, aqoonsigeeda la baabi'iyo, ay ku soo laabato Xisbi Taxriir gacanta oo ilaa yowmina hada sida lagu xukuminay. Filistiin Xarakata Xamaas iyo Fatxi baa mar wax isku darsadeen, doorashay galeen, Xarakata Xamaasaa ku guuleysatay. Isla markiiba wixii waa la kala diray, raggii meesha ku guuleystayna xabsigaa la wada dhigay, Yuhuuddii iyo raggii kale isugu kaalmaystay waa laga takhalusay. Waxaa ugu dambeysay Masar, doorashay galeen, waxay u dambeysay waa la ogaay. Markay ku guuleysteen ayagoo dowladdii maamulayo yaa laysugu habar wacday, shacbigii iyo ummad kaleba waxa weeyaan waa la dabagediyey. Marka taas waxay tusinaysaa waxay Ikhwaan Almuslimiin ay ku dhihi jireen, waxay leeyihiin annaga reer galbeedka wasiiladoodii aan la adeegsanaynaa wa min khilaaliha islaamkeena aan ugu adeegaynaa. War nimankan maadaama adiga mabda ahaan ay kaaga soo horjeedaan, wasiiladooda inaad adeegsato ayaga ku dabagediskaa yeeli maayaan. Way kaa ogyihiin adduunyada xaraka kasta iyo ahdaafteeda iyo meeshay ka timid waxay u socotay way ku ogyihiin. Mujarad aad garka iska soo xiirto oo garafeeta aad soo xiratid inay ku aaminayaan ma aha, maadaama ay ku ogyihiin inaad mabda'a kaga duwan tahay, marnaba albaabka kuu furi maayaan. Inaad cadowgaadi garatid ayaa fiican. Cadowgaadana waxaad ku garanaysaa horta nusuusta sharciga akhriso, wallahu aclamu biacdaa'ikum.
Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica milatahum. Nimankaas cadaawadooda waa cadaawa mutaasila ah, aan dhammaanaynin ilaa diinta ay kaa bixiyaan mooye. Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Marka kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebiga inaad dib u akhristaa lagaa rabaa. Meel aan waxba ka jirin aad wakhtiga isaga baabi'inin. Reer galbeed waxaa ka go-an intay ayada qalabada ay haystaan inaysan islaamka fursad siinin, fii kulli zaawiya ay kula dagaalamaan, way ka go-an tahay. Maanta haddii xataa aad duwalka ay islaamiyiinta ay ku dhex nool yihiin tafaahum ay ka helaan, dowladdaas in la riday ka go-an. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay waxa weeyaan in dib loo akhriyaa fiican wasiiladan oo ah doorashaan ka qeybgalaya, ayagii baan aan tasaahul u samaynaya, inaysan waxba gaarsiinaynin waa la ogaaday. Liannahu waxa weeyaan ilaa mabda'aada aad ka tanaasushid maya. Taa waa mid weeyaan. Walidaalika waxaan leenahay Alikhwaan Almuslimuun malxuudaad kama marno, wax weyn bay qabteen, ummadda heer bay soo gaarsiiyeen, wacyiga ummadda bay ay wax badan ku dhaliyeen, waxa ka maqan bay ummaddii fahamsiiyeen, loolan badan bay la galeen andimada caalamka ka jirto. Waa lagama inkiri kara intaasoo dhan. Laakiin maca dalika waxaa la rabaa jid aad dadkii kaa horeeyey ay kulu go-een ummadda waktigaa isaga qaadin. Dad badan baa waxay ku leeyihin maya, ilaa wa ilaa waa inaan dimuqraadiya qaadanaa. Haddii dadkii kaa horeeya dimuqraadiyada maxay ku heleen? Waa mid. Ummaddan waxay rabtaa in dib loo rogo caqligooda iyo mabda-ooda iyo kulli ummadoo dhan in la dhisay kaaga baahan tahay. Dadkii walaalaha lagu adeegsanaya. Marka taas waxa weeyaan mulaaxadaadka kow oo ragga ikhwaanka laga rabo. Horta waxaa la rabaa inay culumta sharciga bartaan. Waxaanu ognahay maanta caalam alislaami, Alikhwaan Almuslimuun islaamka oo dhan waxay ka ictimaadaan kutub la yihahda kutub alfikriya, islaamka iyo maxaasinta uu leeyahay, cadowgiisa intuu la egyahay, taariikhda intuu soo maray, inta wakeyta wakeyta fulaan iyo ammaantiisa. Laakiin in kitaabullahi la darsiyo, sunnadii Nebiga la darsiyo, cilmi almabaadi walqawaacid walmaqaasid si rasmiga loo hoos goola ma jirto. Waa wada ognahay annaga. Taas waxay keentay khalal weyn weeyaan, liannahu ninka wuxuu xaq u difaaci karaa markuu ogaaday islaamkiisa uu difaacayo wuxuu yahay inuu ogaado yuu u difaaci karaa. Almuhim, malxuudaadkaas waxaan rabnaa kelimada dambo yaan ku dhammaystiri doonaa in sha Allahu tacaala ku soo xigi doonto. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.